Faa'iidada waanada, alwacd, islaamku waxa uu ka sheegay iyo wanaagga uu kaga warramay waanada iyo wacyigelinta, iyo inaanay ahayn wax laga xishoodo ama laga habrado. Markaad aragta miisaanku islaamku saaray camalkaa iyo shaqadaa iyadaa, door baad ku yeelan. Taynu isku dhiiri gelinaynaa waa taa cid waliba inay kaalin iyo door ku leedahay waanadii iyo wacyigelinta, oo culimmada qura un aan lagu eegayn. Ugu horrayn, sharafu haada alcamal, shaqadan iyada ah, wacdiga iyo waanada, Ilaahay baa Qur'aanka wuxuu ku xusay inay tahay wax Ilaahay ka soo fulay oo Ilaahay uu yahay waacidu nnaas, dadka kii waaninayay. Aayado dhowraa Ilaahay saa uu ku sheegay: yacidukum bih, Ilaahay baa idin waaninaya, yacidukum an tacuuduu limilihi abada, kaasuu Ilaahay idinka waaninayaa. Ina Allaha nicim maa yacidukum bih, wax Ilaahay uu idinku waaniyo, waanadaa uu idiin soo sheegay ayaa ugu fiican. Rasuulkana sala allahu calayh wasalam iyo rusushoo dhanba waa shaqadoodii. Ilaahay baa rasuulka amray sala allahu calayh wasalam inuu isu taagu ku howlgalo shaqada ah. Doorkiisa ugu weynuu dadka ku hanuuninayaana waa inuu waacid yahay. Waacid, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, dariiqa Ilaahay dadka ugu yeedh adigoo isticmaalaya xikmad iyo waano wanaagsan baa Ilahay uhi, bilxikmati waalmawcidati alxasana, waalmawcidati alxasana. Waanu fuliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo way uga markhaati kaceen asxaabta iyo ummadduba waanadiisii qiimaha badnayd ee quluubta taabanaysay ee dadka soo jiidanaysay ee uu ku hanuuninayay. Cirbaad ibnu Saari asxaabigaa la yidhahdaa wuxuu leeyahay, rasuulku maalin buu na wacdiyey jeeroo qalbigayagii cabsaday, indhahayagiina ay ilmeeyeen. Macnaha wuxuu ka turjumayaa qowlka asxaabigu macaankiiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam soo jiidashadii uu lahaa waanadiisaas uu qulubta la hadlayay. Asxaabtuna sidaasay ka dhaxleen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cabdillaahi ibn Mascuud dadka wuxuu u fidin jiray wacdi dheer oo wanaagsan maalin waloo khamiisaba. Nin dadkii dhegaystayaashahaa ka midabaa wuxuu ihi, waan jeclaystay waanadaadaase waxaa fiicnayd inaad nooga dhigta casharkaa maalin walba. Markaa wuxuu ihi, waxaan idinku kaadkaadinayaa siduu nebigu noogu kaadkaadin jiray calayhi salaatu wasalaam, si aydaanu caajisin. Marka iyadoo la macaansanayo waanada ayuu leeyahay, waan idin kala.